Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Meel walbaad marto waxaad arkaysaa sanadka cusub, sanadka cusub, soo ma ahan? Ayib, sanadkii 2024-ka ee tagay, sagaal arrin aad u waaweyn oo dhacay caalamka, isbedeladii ka dhacay aan ina wadaagi doona biidn illahi tacaala. Nacam, sanadkan hadda maanta bilowday ee January 1-deeda wixii la rajayn karaan Ilaah idinkiisa waan arkaynaa biidn illahi tacaala. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa sanadkii tagay waxaa dhacay intaanoo arrin ah, waa dulmar ahaan. Tan kuma bilaabayno, ayadoo ugu dambaysiinaynaa, nacam, laakiin aan ku bilowno tan. Waxay tahay bishii shanaad ee 2024-ka waxaa la dilay si la yaab leh, caalamkoo dhan aad iyo aad hurdada uga kacay, ama ay ku dhinteen dheh, la dilay, ku dhinteen, waa la isku hayaa weli, maxaa yeelay baarid kaamil ama aynan soo bixin, shaki arrin keenaysana way jirtaa, waan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Waa madaxweynihii Iiraan Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, laba qof oo saameyn culus ku lahaa mandiqada geeska, dabcan mandiqada geeska African dhihi rabay, mandiqada yacnihi bariga dhexe dheh, cafwan, waa bariga dhexe, saameyn aan caadi ahayn. Wasiirkan ma unan yaraysan, rugcaddaa wuxuu ahaa aan caadi ahayn, intaasoo xilal soo qabtay. Ayib, almuhim, helicopter ayay ku dhinteen. Helicoptertaasi waxaa dhacday in ay Iiraan awoodi weysay, hadda waa sidaa ogow, in meeshii ay ku dhacday iyo siday wax u dhaceen iyo ay xataa ka gaarto oo lasoo badbaadiyo. Macnaha badbaado ma ahan, laakiin un in la helo jirkooda, taasoo keentay in Turkiga ay soo gurmadaan oo droonadoodii iyo adduunkii qalabkii ay haysteen marka casriga ahaa ay ku caawiyeen, sidaana loo helay. Arrintaasi marka shaki weyn ayaa jiray oo ahaa say ku dhacday dowladdan Iiraan oo kale ah, sidaa u weyn, intaasoo muddo a jirtay, nacam, cunaqabateen iyo waxyaalaha iska haystaan, in sidaas sahlan diyaarad waa adduunka haddee yani waayihii ummadaha qaarkooda la gumaysan jiray la sameeyey in madaxdeeda ay ku aaminto, macnaha ama farsamaa jirtay. Arrintaasi waa taa. Dhinaca kale, arrinta shakiga waxaa sii weyneeyey kadib markii Ismaaciil Haniya lagu dilay isla gudaha Iiraan shaleto, shalay ma ahayn, cafwan, isbuucii adiga 3 beri 4 beri ka hor iska dheh, ayaa waxaan ka hadalnay akhbaar cusub oo soo baxday, Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegatay inay ayada ka dambeysay inay dishay. Hadda ogow, ayadaa sheeganaysa, gagabasho ma jirto. Waxay tiri annagaa dilnay. Qaabka ay u dishay oo kala duwanaa soo baxbaxay, laakiin kii ugu adkaa, ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa kii 2 beri 3 beri ka hor aan soo warin, oo ah in bambo lagu aasay sariirtiisa agteeda, kadibna xilligii dilka uu qorsheysnaa ama la rabay in dhac lagu shido, mukayfkii taqriiban uu damay sacdo ka hor, taasoo keentay in qolkii laga saaro Ismaaciil Haniya, bakdina ku abuurtay raggii qorshahaasi sameeyey. Kadib markiiba waxaa lagu degdegay in mukayfkii la shido ama la sameeyo, dhacfon waa la sameeyey, dhac waa la hagaajiyey. Kadib waxaa dhac waa maxay? In lagu soo celiyay Ismaaciil Haniya qolkii ilantiisa ku qoran. Almuhim, marka haddii cid ama qolo ay awood u yeelatay in ay gudaha Iiraan intay soo gasho, weliba meelaha loogu ilaalada badan yahay, aadka aadna securitygooda u adag yahay, intay bam soo geliso, weliba qol noocaas oo kale ay bam geliso, kadibna ay ku qarxiso, macnaha maxaa diidaya? Shakiga waa kanaaye, in dilkooda ama diyaaraddii la yidhi way la soo dhacday in ay ka dambeysay isla qolooyinka noocaas oo kale ah ee asaga dilay. Shakigaasi dad badan ayaa qaba, khubaro ah ayaa waxay leeyihiin marka aan fiirino xaadithooyinkan iyo dhacdooyinkan, waxa ay un fartu ku taagayaan hal fuliye kow yahayna kolley isma soo saarin kan gaar ahaan, laakiin kan haa. Marka waxay ahayd xilligaa Ismaaciil Haniya la dilay, waa bishii toddobaad ee 2024-ka.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishii sagaalaad waxaa dhacay laba arrin oo aada u waaweyn, lama filayn xaqiiqatan. Hadda waa sida lama filayn. Waxaa dhacay arrintii pagerka oo hal mar laga war helay dagaalyahanadii, saraakiishii sarsare ee Xisbullah oo taleefanadooda un lagu qarxiyey. Taleefanada, yacni ka waran taleefon aad adiga soo gadatay sanad, 2 sano, 3 sano ka hor, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor aad soo gadatay, una soo gadatay inuu ugu ammaan badan yahay, un ciddii aad ka baqaysay, aad ka dhumanaysay ha ka gadda, ka waran. Waxaa la dhahaa waa khiyaanadii ugu weyneed ee zamankan casriga ah lagu sameeyey qolooyin dagaalama. Macnaha qolooyinka dagaalama ee iska caabinta inta badan ee wadamada kala duwan macnaha wada jooga, waxaa la dhahaa waa dadka marka la fiiriyo ugu feejigan, ilaan asalkooda waa baxsad iyo waa dhuumad iyo wixii lamidka ah. Haddana waxaa la dhahaa sida kale cagsigeeda waa dadkay ugu fududahay in si sahlan loo galo. Almuhim, waxaa dhacay pagerkii in saraakiil badan lagu laayay. Maxaa xigay? Xasan Nasrallah oo hadlay asoo araysan, dhahaya arrintaasi waan aarsanaynaa, intaan ka samaynaynaa kada. Waata Israa'iil gariirtay. Way hadleen, waxay dhaheen wixii aan samaynay wax ka weynaan haynaa. Lama filayn, la isma dhehayn Xasan Nasrallah meeshuu joogay og tahay ama ay dili kartaa. Almuhim, bishii sagaalaad 27-deeda hal mar un ayaa gurigii intaas hoostiisa, inta dabaq, yani 14 dabaq miya meelahaasi hoostooda, 14 dabaq kasii hooseysa laga dhistay meel guryo ah oo aad iyo aad looga taxadaray, intaasoo sanana dhisnaa ayaa un lagu helay. Yaa akhbaarta keenay? Horaan aga soo hadalnay. Sidee loo keenay? Horaan aga soo hadalnay. Laakiin waxay ahayd arrin mufaaja'a la yaab leh, isbedeladay ka dhacay Bariga Dhexe ama caalamka guud ahaan ayna ka mid noqotay, taasoo dabcan keentay in ka bixitaanka meesha uu ka baxay Xasan Nasrallah awooddii la tiray Xisbullah ilaa ay maantana dabcan saameynteeda loo jeedo. Arrintaasi markay isaa tahay, la isma dhehayn isla bishaasi bisha ku xigta, yacni isbuucyo kadib, ayaa Yaxya Sinwaar ay Israa'iil haddana ay helaysaa, weliba ay ku helaysaa meel ay ciidamadeeda joogaan agteeda. Yacni intay dhinac walba ay ka raadisay, meel walba la duqeeyey, intaasoo mukhaabaraad ay gelisay, intaasoo muddo ah, ayaa waxaa dhacaysa asaga iyo laba qof oo kale un ay iska soo horbaxeen, ama dabcan iska soo horbaxeen, waa la khiyaamay, masala meesha ku ballamisay, horaa laga soo hadalnay. Laakiin siday ahaataba waxaa dabcan la isku raacsan yahay xaqiiq ah in asaga iyo koox yar aada u yar in ay ciidamo Israa'iil meelay joogaan ay isku heleen, kadibna la dagaalamay ilaa iyo haddee sawiradii iyo taariikhda wixii galay, asagoo kursi ku fadhiya, hubkii ka dhammaaday, wuxuu sameyn lahayn ul oo ku dagaalamay. Israa'iilna sidaa ay ku dishay. Kadibna intay xataa garan weysay ay far macnaha ka gooyeen farihiisa ka mid ah, midda dhexe aan umalayna inay ahayde, gudahay u qaadan Israa'iil si ay usoo fiiriyaan ma asagaa mise ma aha. Kadib DNAgii markuu caddaaday, dhab watay qaateen, aan aragnay asagoo ciidamada Israa'iil ay qaadanayaan oo waxyaalihii aadka u waaweyn ay dhacay, dabcanna la filaynin. Ayib, midda kale, arrin waxaa dhacday aada u weyn ayadana. Nacam, Israa'iil la isma dhehaynin dilkan ay geysatay Xasan Nasrallah, dil halkaa sameeyay saraakiishooda lekada, Lubnaanay geli doontaa, Xisbullahi wajihi doontaa, loo isma dhehin haba yaraatee. Maxaa yeele waxaa ayaamo kahor ama isbuucyo kahor ama bilo kahor la falanqeynayay Xisbullah awooddiisa intay la eg tahay babababa, soo maaha? Israa'iil bishii 10aad mar alle markay Xasan Nasrallah dishay, bishii sagaalaad dhammaadkeeda, bishii 10aad lixdeeda way ku duushay Lubnaan. Taariikhdii la ogaa ayay samaysay. Ku-xigeenkiisa Xasan Nasrallah oo asagan markaa un la doortay waa tay dishay isbuuc kadib taqriiban meelahaasi. Kadibna saraakiishii meelaha badan ee u yaalla hubka kaydka oo hadda ay ogeed, ma aqaansay ku ogaatay kolley, dabcan waa la ogyahay mukhaabaraad iyo wixii lamidka ah, laakiin un dhexdooda laga shaqaystay ayay waxay ku gashay weerar. Ayib, arrintaasi waxay dhacday bishii 10aad. Bishii 11aad waxaa dhacay Donald Trump oo aad iyo aad iyo aad la isu dhahay ma soo laaban doono ayaa un put soo laabtay. Weliba wuxuu ku soo laabtay asagoo ka awood badan waagiisa hore. Wuxuu ku soo laabtay asagoo garbaha ku wata raggii xagjirintii haddee ugu sarsareeyey Maraykanka. Isbedelada soo socdana Ay samayn doonaan xukuumaddiisa isla bishan markay la wareegaan 20-keeda, waa la arki doonaaye. Waxaa dhacday sidaas oo kale bishii 11aad, isla bishii 11aad aan ku jirnaa weli, 21-keeda, Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca xilligaasi Yoav Gallant oo maxkamaddii ay ku dhiiratay, hadda waa sida ku dhiiratay, kadib markii intaa cadaadis lagu sameeyey in ay ku baaqday in lasoo qabto. Ilaa ay hadeertan iyo cimrigooda intay jiraan saameyntaas way taagnaan doontaa. Malafkaasi iyo buuggaas ay galeen cid ka saari karta ma lahan. Waa laga yaabi karaya dabcan, yani Maraykanka iyo kada iyo un farsamooyin inay yimaadaan, laakiin cid ka saari karta ma lahan taariikhday galeen. Baqdin iyo cabsi hadeertan saameyntii ugu adkaa ay ku yeelato waxaa ka mid ah inuu ka qaybgeli waayey munaasabado kuwa ugu waaweyn Yahuudda guud ahaan marka la fiiriyo caalamka oo Poland ka dhaceysay, ilaa isagoo Bolondese uu ka qaybgeli waayey cabsi oo ka baqaayo in la qabto. Polandna waxay tiri: "Haddaad noo imaato halkaan ku qabanayna, ogow, xishood ma jiro, waxna lama xiirinayo." Ayib, gabagabadii aan usoo dhownahay. Waxaa dhacay arrin kaloo weyn aan la filayn oo dadkii oo dhan ay ku noqotay mufaajao. Waa maxay? Saqata Bashaar al Asad. Waxaa dhacay la riday si weliba yacnihii adiga isbuuc maan dhehaynaa, 4 maalmood ma ahayd mise 5 maalmood? Buf, ninkii intaa awoodda lahaa ee ciidamada Ruush ah, kuwa Iiraan ah, Xisbullah, maxay maleeshiyaad Ciraaq ka yimid, kuwa adduun kale ka yimid, Bakistan la dhaho, almuhim yani waxay ahaataba ninkii diyaarad Ruushaa lagu badbaadiyey, dabaabad inta gadaal loo saaray, waaba kaasaa Ruushka uu joogaa. Wadankii Suuriya isbedel weyna ka dhacay, ninkii Bashaar ahaana sidaasuu ku tagay. Arrinta kale, gudaheena Soomaaliya wax badan kala duwan ayaa ka dhacay, laakiin arrintan waa arrin ay tahay in aan xusno ayada naftirkeeda.
Bisha December 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa.
Bisha December Idima fasiraayo.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, sanadka dambena sidoo kale aan ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonaa haddii aan la yeelin.
Okay, waxaa dhacay arrintan.
As you are aware, due to document actions of Ethiopia in Somalia for the past 11 months, the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS to the new mission, AUSSOM.
Gadaalaan ka fasiri doonaa, dhegeysta.
In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM.
Meeshay ahayd AMISOM la bedelay oo ATMISaa loo bedelay, ATMIS way baxaysaa, way u dhammaatay kada, AUSSOM miya adduun magac waad maqlayseene ayaaba la dalbay. 11,000 oo ciidamo ziyaado ah ayaa la raadinayaa, waaba la ansixiyey. Aawa ciidamadii bixitaankooda laga hadlayay? Aaway ciidamadii Soomaaliyeed la dhisay? Ma haynaa? Maya. Maxaa dhaxalnay? Ummaddii Soomaaliyeed oo meel walba, deegaan walba, taqriiban ku dhowaad taqriiban isdagaalaysa, dhiig daadanaya, ciidamo Soomaaliyeed oo la laynaayo, maamul goboleed kuwa hadlaayo, kuwa qabaa'ilo hadlaayaan. Meeshaasaan maraynaa. Waa 2024-ka wixii na qabsaday weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa sanadkan noo bilowday ama bilowday guud ahaan caalamka dhan u bilowday, ilaan bishaaraadka lagu qaataa, waa lagu xisaabtamaa kadaay, inuu ka dhigo isbedelkii ugu cajiibsanaa, ugu weynaa qof walba noloshiisa, gaar ahaan waddankeenna. Sidaasoo kale maxaa la rajayn karayaa sanadkan? Dabcan waxaa la rajayn karaa sida uu ku bilowday ee hadirtan oo u socdo isbeddel weyn Suuriya inuu ka dhaco oo aad iyo aad u macnaha bedeli doona meelo badan oo ka mid a Bariga Dhexe. Taasi waa la rajaynayaa. Soomaaliya in badan haddee lagama rajaynayo, xukuumadda siyaasaddeeda waa la arkay, yani ciidamo kale ayay dalbatay. Dhinaca kale Maraykan maxaa laga rajaynayaa? Waxaa laga rajaynayaa waxyaalo badan oo lugta inuu ku walaaqi doono, gaar ahaan Ukraine iyo Ruushka arrintooda isbeddel waa la rajaynayaa halkaa inuu ka dhaco, iyo wixii kaloo soo kordho arki doona insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Videoga kale ayaan wixii faahfaahin kale kusoo daraynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono Barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.